Rabaa arrin inaan ka horraysay Cabdi arrintiisa intaana gelin. Ogaadeenow, Soomaali marka la yidhaahdo iyo Ogaadeen baa isleeg. Waddanka aad degtaanna khariiradii Soomaaliya ee xorta ahayd wuu ka weyn yahay. Dhulka aad degtaanna afar webi waa maraa. Itoobiya dowladda la yidhaahdo, Axmaara gooni ula dagaalamaysa, Tigree baa gooni ula dagaalamahaya. Intaasoo dhanna waan ka taya fiicannahay, waana ka dad badannahay, waana ka rag fiicannahay. Waxa Itoobiya qarnigii 21aad ay inoo gumaysato waa dadnimo xumo innagu aynu leenahay, taas oo ku salaysan. Macnaheedu ma aha inaynaa dagaalamin, macnaheedu ma aha inaynaa ficilkii la imanin. Ilahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Midnimada waxaa la yidhaahdo, quraanjada waddada maraysa baad aragtay, hal madaxweyney leedahay, meesha kaasay daba martaa, kaasay daba socotaa. Haddii wadda kaa aad ka qabato, saasay isu daba wareegaysaa. Wax walba oo caalamka ku nool midnimo wax ku qabsadaa. Taana waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay inaba garasho siiyey inuu garanayo midnimada waxa la yidhaahdo waa very important. Soomaalidu way maamada, waxaa la yidhi rag isku qaybe, rag iskagama qaybiyo. Ana amiir wa anta amiir. Ogaadanu dhibkayna haysta waa intaa: ana amiir wa anta amiir. Dadka educatedka ama aqoon-yahanka ah, aqoon-yahan marka aan leeyahay ka iskuulka aaday maaha. Dadka aqoon-yahanka ah marka aan leeyahay, anugu aqoonta waxaan u aqaanaa qofka Ilaahay uu siiyey aqoonta Ilaahay uu siiyey rabbaaniga ah, garashada Ilaahay uu siiyey, caqliga oo saaxiibka ah, waxa iman doona ka taliya, waxa markaa jooga ka taliya. Kaasaan anugu aqoon-yahan u aqaanaa. Uma aqaana anugu nin iskuulaada aqoon-yahan. That's bullshit. Soomaaliduna waxay dhahdaa fi Carabtuna waxay dhahdaa fi kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta waxa ku jiru dhididaa. Ilaahay sida uu kuu abuuray, garashada uu ku siiyey maalinka aad uurka hooyada ku jirtay, qaar baa leader Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay inuu dad hogaamiyo u sameeyey maskaxdiisa. Qaar baa in la hogaamiye Ilaahay u sameeyey. Qaar baa xila irmaanays Ilaahay ka dhigay. Inteennii oo dhan baa isdhex yaacayna. Aqoon-yahan waxaa weeye garashada Ilaahay intuu ninka u siiyo. Saddex qodob baa dadka lagu doortaa ragga baa la yidhi. Ninka ragga ah marka la yidhahdo kaas waa boqolle. Boqolle markaan leeyahay waa nin ragoo dhammaystiran wiyo macnaheedu ee boqolle waa lo raggu waa wada yahay. Waxaa lagu doortaa baa la yidhi dooda, deeqda iyo dagaalka. Ninku waa inuu doodi karo, cadkiisa goosan karo, oo garacdaa waa markay tagto uu rag iska celin karo oon lagaga daba dhufanayn xaajada. Waa qodob. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wax uu u baahan yahay uu dad siin karo oo huri karo. Wax adigu aad u baahan tahay waa inaad bixin karto, ood ka lafa quruxsan karto, ood ka xishoon karto. Maalinka ay kaa maaransiin weydana, dagaal lugahaaga gondihiisu ka dhashaay, waa inaad nafta soo xidho ood ku tala gashaa inaad dhimato. Waana meesha ay ku baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saddexdaa qodob baa ragga loo kala qaybiyaa. Saddexdaa qodobba way inugu jiraan. Fikirka odhanaya ree hebel ma dagaalami iyo ree hebel baa sidaa, anugu fikirka waan ka soo horjeedaa oo Ilaahay baa dadka abuuray, Ilaahay baa dadkan kadana isku shaandheeyey. Geesiga fulay baa Ilaahay ku lamaaniyey, bakhaylka deeqsi baa Ilaahay ku lamaaniyey, doodaaga xila ermaanays baa Ilaahay ku lamaaniyey. Innagaa sidaa u samaysan, gabadh iyo wiilba, bini aadamka marka laga hadlahayo, waana human nature wey. Waa wax Ilaahay uu bini aadamka u abuuray oo bini aadamka Ilahay waa isku ceebqarinaya. Ogaadaanu dhibkayna haysta waxaa weeye, su'aal baa meeshan taalla. We have to ask ourselves. Nafteenna waa inaan weydiino su'aashantada. Haddii aadan weydiinin oo maskaxda intaad shiisho caqligaaga aada kaashaninna, waxaa tahay waxba yahay. Caqligaaga haddaada kaashanin waxba yahay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Itoobiya wakhtigii laynoo dhibay ee shirki Baarliin laynoogu gacanta laynoogu geliyey ilaa maalinkaa maanta dagaal baan ku jiraa. Waayaanu guulaysan laanahay? Waa question meesha taalla. Su'aashantada qof walba inuu isweydiiyo waa muhiim.
Wayaanu guulaysan laanahay? Waay qarniga 21aad aynu gumaysi ugu jiraa? Waa Etoobiya aynu ugu xoroobi la'aana Etoobiya oo kala dhaqaaqday? Waa su'aal meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonan inaan ka talnay waxa markaa jooga kama taliye. Calooshila ciyaar iyo caqlila ciyaar weeye dadku. Caqlila ciyaarku waa qofka meel shishe wax ka arka. Calooshila ciyaarna waa maalinkaa wixii uu dhuunta marinayo qofka ka fikira. Su'aashantada aynu isweydiinno, waa aynu xoroobi la'aanahay? Dad baa Ilaahay naga dhigay. Dadka ugu gaxabadda marka la yidhahdo ugu geesan baynu nahay, dadka ugu dhaqan fiican baynu nahay, dadka ugu fara badan baynu nahay, dadka ugu dhul weyn baynu nahay. Waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso, ilaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. This question aad u baahan tahay inaad maskaxdaada shiisho ood ka jawaabto, waana kuu taallaa. Shakhsi walba oo Ilaahay caqli geliya oo garasho inaba siiya taa wey. Anaa ka jawaabaya marka, anaa ka jawaabaya. Ogaadan wuxuu u qaybsan yahay Cawliyaan, Talamage, Bahgari, Makaahil, Maxamed Subeer. Absamo marka la yidhaahdana Weyteen, Jidwaaq, Kelimeysna ku dar. Dhulka ay degaan intaasu dhulka ay degaan Soomaaliya oo dhan ma degto. Saaka waxaa laynaga heli karaa 1 malyan oo wiil oo da'doodu u dhaxayso 30 ilaa 20 jir baa laynaga heli karaa saaka. 1 malyan oo wiil oo saaka qori qaada oo intaa u dhaxaysa da'daa 30, haddii 40 la yidhaahdana 2 malyan baaba laynaga heli karaa. Waayaanu xoroobi laanahay? Anaa idiin sheegaya marka. Inta aana idiin sheegin eena arrintaa gelin, Axmed Guri ka soo bilow, Nasrullah, 1977, ONLF, dagaalka keliya ee innagu aynu u madax bannaanayn ee siyaasaddiisa aynu madax bannaanayn ee innaga inaga bilowday wuxuu ahaa dagaalkii ONLF. Su'aal kalaa meesha taalla, jawaabahoodana innagaa isu sheegi doona. Ma jiraa qof bini aadama oo aaminsan Etoobiya inayna cadow iyo gumaysi ahayn oyna ina gumaysanin? Qof aaminsan ma jiro, ilaa ma aha inuu jiro. Way jiraan kuwo maalin maraysiga iyo maalinka iyo mataacun qaliilan. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yashtarabuuna thamanan qaliilan. Kuwo yar, kuwo waxaa jira diintooda ku iibsanaya wax yaroo lacaga. Waddanka adugu aad leedahay intaa leega khayraadka sagaalka gobolba uu ku jira, 11-ka gobol ee degaankaas ku kooban yahay, 11-ka gobolba shidaal baa laga helay. Afar webi baa mara. Cimilo adduunka taallo oo aan dhulkeenna ku oolin ma jirto. Dhulka intaa leeg adigu inaad u madax bannaanaato ood wixiisa iyo khayraadkiisa maamulato iyo in lagugu maamulo, kee khayr badan, kee faa'iida ku jirtaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa xoolahaagu ama xeer ha kuu galeen ama xeeraha kuugu jireen, adigu inaad leedahay, adigu inaad maamulato. Saaka waddankeenna dhibka ka jira, haddii aynu dowlad nahay oo aynu dowlad nahay, khayraadka inugu yaalla iyo waddankeenna waxa yaalla, ma aaminsantihiin inuu dhibna ina gaadhi lahaa ama aan yacnaha baahi iyo dhulkeenna wax ka dhici lahaayeen? Maya. Waxaynu isku haysanna waa baahi. Taana innagu waxaynu la wadaagnaa dadka Soomaaliyeed ama Afrikaanka o dhan baynu la wadaagnaa. Laakiin ogaada, waxaad soo gelaysaa saddexdii qodob ee ahayd deeqda baad soo gelaysaa adigoo baahan. Ina gumeed haddaad maqasho iyo midgaan haddaad maqasho, waa nin wixii isagu uu heli karay hakraday oo lexjeclaystay oo qof kale ka lexjeclaystay oo baahan. Ina gumeedku waa kaa.